Allahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdullahi Maxamed oo ku nool magaalada caasimadda Nairobi, Kenya. Waan idin salaamahayaa Soomaali Maxamed meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Intaas kabacdi aan u gudagalay hadafka aan leeyahay. Waxaa weeye oon rabo inaan nila wadaago maanta. Waxaa dhici doonaa bisha October 13-deeda markay tahay Somali Heritage Week. Marka waxaan idinku baaqayaa inaad kasoo qayb gashaan oo aad maaragtay nagala soo qayb gashaan si aan dhaqankeenna iyo waxyaalihii aan Soomaalida gaarka u lehen aan u noolayno oo aan kor ugu qaadno, oo adduunyada dal kasta iyo dowlad kastaba dhaqan u gaar ah iyo waxay howlo u gaaray leedahay. Marka dhaqankeena si aan u noolayno waa inaan kasoo qayb galnaa. Haddii aanna kasoo qayb gelin oo aanu dee meelahaas ka fadhiyo, waxaan la mid noqonayna ummad aan dhaqan lahayn, ummad aan maaragtay danahooda ka fikeraynin, ummad aan maaragtay howlahooda guud aan isku raacsanayn. Marka dhaqankeena waa inaan kasoo qayb galnaa. Xarunta oo Jaamac waxay idin leedahay kasoo qaybgal wanaagsan, gacmo furan bay idinku soo dhawaanaysaa. Waxaa la qabanhayaa, si haddaan markale idinku celiyo, 13-da bisha October, wuxuuna ka dhacayaa University of Nairobi ayuu ka dhacaya, halkaas meelahaas buu ka dhacaya insha Allah. Waan idin soo socodsiinaya intaas ka badan oo akhbaar. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku bishaaraynayaa inuu toddobaadka dhaqanka Soomaalidu uu fooda inagu soo hayo, isagoo dhici doona 13-ka ilaa 16-ka bisha Oktoobar ee hadda fooda inagu soo haysa. Barnaamijku waa barnaamij aada u ballaadhan, dhammaanna leh qaybo kala duwan. Waxaa ka mid ah bandhigga agab dhaqameedka, waxaa ka mid ah aqal Soomaaligii, waxaa ka mid ah qayb loogu talagalay bandhigga buugaagta, waxaa ka mid ah ciyaar dhaqameedyo, waxaa ka mid ah sawirro taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed leedahay, lagana soo qaaday meelo kala duwan, lana qaaday waqtiyo kala duwan, oo iyagana lasoo bandhigi doono. Intaa barbarkeed, intaa gadaasheed, intaas markaan ka tago, waxaa jira maalin walba xiisado kala duwan iyo doodo kala duwan oo ku aadan kuwaasoo ay ka qayb qaadanayaan dad khubara. Doodahaas ay ka mid yihiin tahriibka, qaxootinimada, sharciyada, dhaqaalaha, hal abuurka, deegaanka iyo sidoo kale arrimo khuseeya ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan dhammaan ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan kuwa ku nool Kenya, khaasatan Nairobi aan sii dheh iyo agagaarkeeda, inaysan moogaan barnaamijka toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo runtii ay ka heli doonaan waxyaabo badan oo xiise gelin doona, iyadoo sidoo kale la keeni doono agab dhaqameedyo kala duwan, kuwaasoo dadkii sameeyey ay joogaan soona bandhigi doonaan. Sidoo kale waxaa la heli doonaa goob lagu iibiyo agab dhaqameedka qofkii u baahan agab dhaqameedka Soomaalida ayaan ka hadlayaaye. Dhalinyaro iyaguna waxaa jira ka badan 50 oo loo tababaray barnaamijkaas oo hawshaas fulin doona. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan ugu talagalnay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaruntu ugu talagashay inay isbeddel ku sameeyaan bulshada. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.